Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Siciid Deni oo doonaya inuu noqdo musharax madaxweyne iyo ujeedka safarkiisa Kismaayo oo la ogaaday. Farmaajo iyo Rooble oo dhexda u galay qorshe Sheekh Shariif uu ku doonayay inuu ku heshiisiiyo madaxweynaha Hirshabelle iyo reer Hiiraan. Farmaajo oo soo bandhigay laba afkaar oo isku haysta dalka Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isna ugu jawaabay laba arrin oo ragaadiyey dalka Soomaaliya. Somaliland oo ka laabatay xayraad ay saartay shirkad u hoggaansantay amarka dowladda federaalka, iyo dagaalyahanada Shabaab oo beegsaday shacab caano iyo biyo ku soo dhoweeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa shalay waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Sida wararka qaarkood ay sheegayaan, Siciid Deni oo maalmihii dambe arrimaha doorashada u joogay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu Kismaayo u aaday si uu u dardargeliyo loolan adag oo ugu jiro madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa lasoo warinayaa inuu ku jiro damac xilka madaxweynaha Soomaaliya ah oo uu doonayo inuu qayb ka noqdo musharaxiinta u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Siciid Deni ayaa ka mid ahaa madaxda si weyn kaga soo horjeeday muddo kororsigii uu meelmariyey baarlamaanka, isagoo ku dagaalamay in doorashada Soomaaliya ay u dhacdo si dhaqso leh, midaasi oo uu jidaynayo heshiiskii dhowaan lagu gaaray magaalada Muqdisho. Doorashada Soomaaliya oo muddo badan khilaaf uu ka taagnaa ayaa xilligan waxaa socda dadaalo lagu doonayo in dalka ay ka dhacdo doorasho wada ogol ah, taas oo uu ka shaqaynayo ra'iisul wasaaraha dalka. Dhanka kale, Farmaajo iyo Rooble ayaa dhexda u galay qorshihii Sheekh Shariif ee ku aadanaa Guudlaawe. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa la filayaa in dhowaan dowladda Soomaaliya ay guddi u dirto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo ka shaqaynaya sidii loo xalin lahaa cabashada ay maamulka Hirshabelle ka qabaan beesha Xawaadle. Wafdiga la dirayo ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda uga hortegayso olole uu waday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku aadanaa xal u raadinta xiisadda ka dhex oogan Guudlaawe iyo beesha Xawaadle. Xogtan helna ayaa tilmaamaysa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dalbaday xukuumadda ra'iisul wasaare Roble inay ka shaqayso sidii maamulkiisa uu ku tegi lahaa Beledweyne oo la filayo in lagu soo doorto qayb ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Roble ayaa maalmahan bilaabi doona inuu la kulmo siyaasiyiinta iyo odayaasha Beledweyne, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, waxaanuu kala hadli doonaa in la dhammeeyo diidmadooda ku aadan maamulka cusub ee Hirshabelle. Beesha Xawaadle oo madaxweyne ka ahayd 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulka Hirshabelle ayaa ku doodeysa in mar kasta kursiga madaxweynaha uu gaar u noqday iyaga, halka Abgaal iyo beelaha kalena ay qabaan in loo tartamo kursigan oo dad gaar ah aan loo xirin. Villa Soomaaliya iyo Roble ayaa howshan dardargelin doona maalmaha soo aadan, maadaama ay xog ku heleen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Cali Guudlaawe geyn doono Beledweyne, taasoo haddii ay dhacdo dhaawac ku ah maamulka Farmaajo. Roble ayaa dhowaan diiday qorshe ay wadeen Cali Guudlaawe iyo Axmed Madoobe ay ku doonayeen in deegaan doorashada lagu soo koobo hal magaalo maamulkiiba, si ay kaga baxsadaan in doorasho ay ku kala qabtaan Beledweyne iyo Garbaharay oo laga diidan yahay labada maamul. Geesta kalena, madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in ay soo noqotay wadaniyadii Soomaaliya, isagoo tusaale u soo qaatay dhalinyaro badan oo sanadkan u dabaaldegay munaasabadda 1da Luulyo. Waxa uu ka dhawaajiyey in dalka ay isku hayaan laba qolo, kuwaasi oo afkaare kala duwan ah oo ah wadaniyad iyo qabyaalad, islamarkaana ay tahay in muwaadinka uu kala doorto, isagana xusay in qabyaaladdu ay kala qaybsanaan keentay ayna ka faa'iidaysanayaan cadowga dalka, sida uu sheegay.
Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in qabyaaladu ay tahay midda dibudhaca ku keentay dalkeena. Munaasabadda 1da Luulyo ayaa si weyn loogu xusay magaalada Muqdisho, iyadoo lagu qabtay munaasabadda dabaaldegaasi xarunta Tiyaatarka Qaranka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa si adag u naqdiyey khudbaddii uu shala jeediyey Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hor yimid aragtida Farmaajo ee uu ku sheegay in dalka ay ka jiraan laba afkaarood oo kale ah wadaniyad iyo qabyaalad. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dalkeenna ay ka jiraan laba fikradood oo xag jira, kuwaasoo labadooduba ay magac dileen diinta iyo dalkaba, siduu hadalku dhigay. Dalkeenna laba fikradood oo xag jira ayaa ragaadiyey, keligii Islaam iyo keligii wadani, labaduba diinta iyo dalka iyo magaca ka dileen, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Diintu waa caqiidadeena, dalkuna waa deegaankeena. Cid aan magacooda nagu dulmin ee ina wada deeqsiisa, deriskana nabad kula noolaata, dunidana la jaanqaada ayay shacabku doonayaan, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Docda kalena, Somaliland ayaa dib u fasaxday shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo kal hore ay xayiraad ku soo rogtay, midaasi oo joojisay duulimaadadii ay samayn jirtay. Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Fly Dubai ay dib u soo buuxisay shuruudihii looga baahnaa ee sababay in la joojiyo duulimaadadeeda. Somaliland ayaa horey u soo saartay amar ay ku mamnuucayso in shirkadaasi aysan ka shaqayn Somaliland, kadib markii ay shirkadda u hoggaansatay amar ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Maareeyaha ayaa carabka ku adkeeyey in dhammaan shirkadaha ka shaqeeya deegaanada Somaliland keliya ay qaadan karaan amarka Somaliland, islamarkaana aysan ku shaqayn karin mid ka duwan. Somaliland oo ku dooda inay tahay dal madax bannaan ayaa ka carootay amar ka soo baxay dowladda federaalka oo iyadu gacanta ku haysa maamulka hawada Soomaaliya ay qayb ka tahay Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 19-kii bishii Maarso 2020 dib u celisay diyaaraddii Fly Dubai oo qorshaheedu ahaa inay ka degto madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa xilligaas sheegtay in arrintaasi ay la micno tahay in Villa Soomaaliya ay ku cilaamisay dagaal ka dhana xukuumaddeeda, maadaama ay soo faragashatay hawadeeda, waa siduu hadal ku dhigay wakiilka Somaliland ee Qaramada Midoobay. Dowladda federaalka ayaa xilligaasi joojisay dhammaan duulimaadadii caalamiga ahaa ee dalka, midaasoo dhalisay in dib loo celiyo diyaaraddaasi oo doonaysay inay ka degto madaarka Somaliland. Ugu dambaynna, dagaalamayaasha Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay beegsadeen dad degan tuulooyin ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle, kuwaasoo maalmo ka hor deegaanadooda la sheegay inay ku soo dhoweeyeen ciidamadii dowladda ee Al-Shabaab ka saaray qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkan helna ayaa xaqiijinaya in ku dhowaad shan qof ay Shabaabku ka afduubteen deegaanada kale ah Warciise, Qoor Dheere, Wardhagax iyo Dabagaab oo ka tirsan degmooyinka Jowhar iyo Raagaceelle. Shabaab ayaa gubay ugu yaraan saddex guri, kuwaasoo dab la qabadsiiyey kadib markii dadkii deganaa ay ka carareen Al-Shabaab. Dadka la beegsaday ayaa Al-Shabaab ku eedeeyeen inay wax ka iibsadeen ciidankii dowladda ee deegaanadaasi soo galay toddobaadyo ka hor, balse dib uga laabtay, halka qaarkoodna ay deegaanka ku soo dhoweeyeen ciidamada. Dadka degan deegaanada ay Al-Shabaab cadaadis ka saareen ayaa warbaahinta u sheegay in qaarkood guryahooda ay ka soo carareen kadib markii naftooda ay la soo baxsadeen, taasoo keentay in guryahooda la gubo. Militariga Soomaaliya ayaa qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe maalmo ka hor, waxaana caano iyo biyo ku soo dhoweeyey dadka deegaanka, inkastoo ciidanka dowladda ay dib kaga baxeen deegaanadii ay qabsadeen. Maleeshiyada Shabaab ayaa dib ugu laabatay deegaanadaasi, waxaanay ka bilaabeen in dadka deegaanka ah ay saaraan cadaadis badan, islamarkaana qaarkood ay afduubtaan. Weli ma jiro wax waroo ka soo baxaya maamulka Hirshabelle iyo militariga Soomaaliya oo ku aadan xaaladda ay wajahayaan dadkii ku soo dhoweeyey deegaanadaasi maalmo ka hor oo ay dib kaga soo laabteen. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.